37,727 warqado arday oo arday kasta markay u yartahay lix imtixaan oo galay, oo noqonaysa taqriiban 150,000 plus ay noqonaysaa. 150,000 oo paper see loogu baaray, see loogu saxay 40 cisho iyo wax lamida? 150 warqadood, leanno arday kasta ugu yaraan shan maadoo galay. See loo yaa saxay? Ma macalimiin Chinese la keenay oo lagu keenay maraakiib oo saxay? Waddankan waa naqaanaa capacities, waa naqaanaa. Waxay ka dhigan tahay macnaha ardadan 33,727 arday oo arda kasta uu galay ugu yaraan shan paper imtixaan uu galay, laguma sixi karin waktiga hadda dhacay iyo capacity aan ognaa. Saa darteed waddankan imtixaan laga qaada ma jiro, waa just useless, waay waana waa dulmi. Okay, intaas marka waxaa la rabaa madaxweynuhu waa hadduu dalkan dadkan danka lihi, waa inuu magacaabaa guddi deg deg u baaro, oona guddigaas noo inahdaa guddi madax bannaan oo aan siyaasadda aan ku shaqo lahayn, oona aqoon-yahano ah oo waxbarashada iyo arrimaheeda aqoon u leh, hadday tahay ardaygu meesha wax ku baranaya, hadday tahay macalinka wax u dhigayay, hadday tahay materialka ama boogta loo dhigaaye, hadday tahay imtixaanka inay is match gareeyaan la rabaa.